Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku hanjabay in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya kadib markii uu soo cusboonaaday khilaaf soo kala dhex galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waraysi uu siiyey Faransa 24 oo hawada laga sii daayay maanta ayuu Museveni ku sheegay in uu ka daalay muranada siyaasadeed ee aan dhammaadka lahayn ee ka socda magaalada Muqdisho, taasi oo uu sheegay in marar badan ay soo noqotay sida uu hadalka u dhigay. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee gacan ka geysta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AMISOM oo taageera ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Tani markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu dalku soo maray marxalado kala duwan iyo dowlado isaga kala dambeeyay xukunka. Hase yeeshee, aasaaskii maxaakiimtii iyo dagaalkii dhex maray iyaga iyo Itoobiya oo dhacay sanadkii 2007 ayaa waxa ay beesha caalamku garatay in Soomaaliya la geeyo ciidamo nabad ilaalin ah, kuwaasi oo hadda tiradoodu ay gaarayso 18,000 oo askari. Xiisadihii siyaasadeed ee ugu dambeeyay ayaa horseeday in si isku mid ah loo kala magacaabo Wasaaradda Amniga Soomaaliya iyo Hay'adda Sirdoonka Qaranka oo halis ku ah in ay carqaladeeyaan howlgallada amniga ee dalka Soomaaliya oo aan haatan xasiloonayn. Kormeerayaasha caalamiga ah ayaa walaac ka muujiyay in khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble uu dibdhac ku keeni doono hanaanka doorashada ee muddooyinkii dambe socday. Waxa uuna hadalka Yoweri Museveni ee ku aadan in uu ku hanjabay markaasi in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Uganda, uu la bixi doono ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli khilaaf xoogan uu u dhexeeyo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.